Waa kireyste, waa Wagner. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inuusan xaradaas ka sii dhex qaqaylinin, insha Allah. Xaradaas kama sii dhex qaylinayo. Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin maaragtaan u garanayo aniga shaksiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho Nakorey, oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Waxa uu ku samaynaya deegaanka iyo maaragtay qabiilada iyo dadka inuu isu dhexmaro, maaragtay colaad uu ka dhex sameeyo. Marka waa naqaanaa shaqadiisa, waa naqaanaa maaragtay damiirkiisa. Damiir ma jiro, waa kireyste, waa Wagner. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inuusan xaradaas ka sii dhex qaqaylinin, insha Allah. Xaradaas kama sii dhex qaylinayo. Ciidanka xaradaas ku jira ciidankanagi waay, dhallinyaradannadi waay, dadkanagi waay. Waa la qalday, Xasan Sheekh iyo isaga waaye. Annaga ciidankaas xaradaas ku jiro wiilashanadii iyo waxaan u aragnaa maaragtay dadkanagi oo la qaldaan u aragnaa, maaragtay uma aragno maaragtay aragti kale iyo qof kale iyo dad kale ama maaragtay ma jirto. Laakiin mashruucaas uu soo qaatay oo dhiigdaadinta ah, oo dilalka qorshaysan ah, oo barakicinta ah, oo ogtihiin degmada Beled Xaawo maanta dadka jooga say u nool yihiin, maaragtay macluusha iyo dhinac walba, maaragtay ganacsiga cunaqabateynta lagu sameeyey, nolosha cunaqabateynta lagu sameeyey, barakicinta hay-adaha lagu sameeyey, wax walba waad la socotaan. Maaragtay dadka Beled Xaawo saaka meeshay marayaan nolol ahaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.